Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysay meel walba dunida kaga sugantiin iyo goor walba iyo xilli walba idintaa wacno wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed, kusoo dhawaada Doobiye Media iyo Mdobiye barahan ku leyna social mediaha alaabana kale iga soo baahiyo dalkaada hooya waxyaabaha ka jiro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa caawa yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay. Warbixin la xiriirta kulankaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dooran ee dalkaasi Kenya Ruto oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Mareykankana oo wada hadal ka bilowday mucaaradka iyo maamulka Somaliland sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhexeeya. Qodobadaasi iyo Buulo Burti oo gaaray Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, halkaasi oo Al-Shabaab in muddo ah godoon ay gelisay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa. Islamarkaasina halkaan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali kaaga soo jeedinaya u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa yeelanaya kulankiisii koowaad oo la qaadanayo xubnaha golahiisa wasiirada ee xukuumadda, waxaana kulankaasi golaha wasiirada ee dhowaan la doortay islamarkaasina baarlamaanka meel mariyey xilalkooda xubno qaar ay la wareegeen, sidoo kale halka kalena weli aansan wareejinin, ayaa caawa wuxuu noqonayaa kulankoodii ugu horreeyey. Xubnaha golaha wasiirada ayaa kulankaasi caawa waxa ay noqonayaan mid ay shirgudoomiyo ra-iisul wasaarahooda Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisii Saalax, waxaana kulankaasi ajandaha ay kaga hadli doonaan ay tahay arrimaha la xiriiro amniga iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba gurmadka abaaraha. Sida wararku lagu helayo, golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ayaa waxa ay tahay mid kulankoodii ugu horreeyey caawa ay yeelanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer wuxuu ku celiyey ahamiyadda golaha wasiiradiisa inay tahay sugidda amniga iyo weliba dabarjarka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha la doortay dalkaasi Kenya William Ruto, waxaana ay labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyaed ee soo jireenka ah in muddo ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya sidii kor loogu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ugu hambaliyeeyey guushii uu gaaray asiga iyo dhigii iyo ku-xigeenkiisa ee doorashadii ka dhacday Kenya. William Ruto ayaana sidoo kalena kaga mahadceliyey xiriirka uu la soo sameeyey hambalyeenta, waxaana sidoo kalena ee labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Kenya madaxweynayaashooda ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta diblomaasiyadda iyo sidoo kale sidii xiriirka loo sii wanaajin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa William Ruto wuxuu kala hadlay dagaalka kooxda argagixisada ee xagjirka ee Shabaab ee dabarkeeda sii dhammaanayo, sidii loo sii dardargelin lahaa la dagaalanka ka dhanka ee kooxdaasi. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in si wadajir ah ay iskaga kaashadaan, islamarkaasina loo baahan yahay in mar qura Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya qeyb ay ka tahay in la baabi'iyo. William Ruto ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu sheegay in uu ballanqaadayo in mar waliba ay ciidamada Kenya ay naqon doonaan kuwa garab ka siiya Soomaaliya sidii loo ciribtiri lahaa kooxdaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxay wadaa dhexdhexaadin iyo weliba sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo xubnaha mucaaradka ee isku haysta arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana la sheegayaa wafdi ka socda dowladda Mareykanka in ay gaareen halkaasi, islamarkaasina la kulmeen kulamo gooni gooni ah ee la kala yeesheen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la kulmay mas-uuliyiintii Mareykanka dowladooda ka socday, islamarkaasina kagala hadlay arrimaha la xiriiro khilaafka ka dhexeeya maamulka Somaliland, xubnaheeda xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in uu noqdo mid wax waliba oo xalka iyo weliba xasiloonida ay ku jirto in ay xukuumadda ee tillaabo noocaasi ay qaado. Waxaana wararku sheegayaan in kulamo kale ee la yeesheen xubnaha mucaaradyada ee dhinacyada kale ee kasoo horjeeda Muuse Biixi, waxaana lagu sheegay in labada dhinac ay noqdaan Kuwa u hoggaansamo shuruucaha iyo dastuurka ee nidaamka maamulka Somaliland ee ku dhisanta, islamarkaasina la fiiriyo halka waxa uu ku jiro si markaasi xasilooni darro aana loo abuurin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta wafdi uu hogaaminayay waxay gaareen magaalada Buulabuurti ee gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi la gaaray madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo sidoo kalena xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan xubno ka tirsan ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Socdaalkaasina waxa uu ahaa mid uu Cali Guudlaawe ugu kuurgalayay magaaladaasi. Markuu halkaasi gaaray ayaa waxa uu ka hadlay go'doominta magaalada Buuloburte ee ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee in muddo ah magaaladaasi ay go'doon ay ka dhigeen.
Inaan loo kala helin oo hadday bulshada tahay iyo hadday ciidamada tahay intaba nimankaas cadowgaa gacanta leesla saarana aada uu soo dhoweeyey. Waxaana laga yaabaa waqti asuguna aan dheerayn inuu kusoo wajahan yahay gobolka Hiiraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kaloo xiise leh.